Maxaa la dhahaa, jaamacad baan dhigtaa. Waa beenteed, jaamacad ma dhigato. Luuqadii ay baratay ummadii bay rabtaa inay waasho oo been u sheegto, tiraado naagaha masaakiinta oo subaxii intay iska soo kacaan bahalkooda iska shito, TikToka iska shitay, waalaysa. Waxay leedahay, maxaa la dhahaa, jaamacadaan dhigtaa. Jaamacad ma dhigato. Daaqada ii fur, jaamacad baan.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay, waa walaashiin Amina Laki Official. Waan idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtaanba. Mar walba waan idiin soo duceynayaa, insha Allah Ilaah naga aqbalo ducada. Waxaan rabaa inaan ka yara hadlo Caaliya Shariif, gabadha kusoo gasha, gabadhan Soomaaliyeed ee walaasheena ee Caaliya. Marar badan baan fiidiyoyadeeda fiirsaday, waxyaabo badan baan ku arkay ayadoo dad badan mar kastaba u jawaabaysa. Walaashaya, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis qalbigaaga inuu geliyo horta aamiin dheh, waan kuu duceynayaa. Naxariis inuu qalbigaaga Ilaahay geliyo oo aadan qofka bini aadmiga ah marka dhibaata haysata aadan ku jeesjeesin. Horta in Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaaga naxariista kusoo celiyo, haddaad lahayd iyo haddii ay maaragtay aad hadda ay kaa yara maqan tahayba, in Ilaahay kugu soo celiyo horta aamiin dheh, aamiin dheh, ducayso. Walaale macaane, waxaad ka hadashay gabadha Xabiibo oo hadda hawl adag ku furan yihiin. Waa qof dumara hawl ku furan yihiin. Naadir macaan, waan kula soo talinayaa, Rabbi subxaana wa tacaala u noqo, khaladkaa ka noqo. Ha ku dambaabin qof aadan ogeyn waxa ay dhigato iyo meesha ay tagto. Ma guribaad kula nooshahay? Ma nolosheedaad taqaanaa? Ma waxay qabsataad og tahay? Ma jaamacadeedaad og tahay? Waxaad ku diiday ninkeeda inuu dhakhtar yahay, waxaad ku diiday inay iyada jaamacad dhigatay. Waxaasoo kale waa aada iyo aada wax looga xishoodo. Waxaadan qof aadan nolosheeda dhabta ogeyn ma dhihi kartid mayadaa dhigan karta iyo 6 sannadood bay wadanka joogtay, mayadaa qabsan karta. Waxaasoo kale waa xaasinimo. Runtan kuu sheegay, taasoo kale waa xaasinimo, waayo qofka bini-aamiga 6 sanaa tiriya, hadduu qofka usoo jeedo waxbarasho, saacad buu ku baran karaa. Yacni qofka maskaxdiisa ku xidhan tahay. Waxaa laga yaabaa class qof arday wada fadhida inuu ardayna imtixaanka isagoon dhiganin uu ka jawaabo, ardayna inuu maantoo dhan iyo maalmahan oo dhan cashirka uu dhiganayo uu ka jawaabi waayo. Maskaxda bini-aadmigay ku xiran tahay. Marka gabadhan haddii, maasha Allah, waxaa markhaati kaa inay maskax furan tahay oo qof maskax furan inay tahay, waxaa markhaati ka ah 6 sannadood, 7 sannadood bes baan wadanka joogaabay tiri. 7 sannadood, 6 sannadood, yacni haddii luuqada Carabiga ay meel kale kaba soo baratay, kaba soo qaad sida aad ku leedihiin oo leedihiin Sacuudiga joogta iyo waxyaabaha aad leedihiin, kaba soo qaad luuqada Carabiga inay meel kale kasoo baratay, 6 sannadood ayay luuqadii Jarmalka ahayd hadday rabto si jajaban ha ugu hadashee ay suuqa wax kaga soo adeegan kartaa, ay ku qabsan kartaa, danaheedii ku qabsan kartaa. Yacni yayna ku noqonin qof expert oo aada maaragtay u taqaana luuqada ya noqonin, laakiin maanta qof loo turjumaya ma aha. 6 sannadood, 7 sannadood inay joogtana iyada wadanka sheegtay. Haddii markaa 6da sannadood ay ku baratay, macnaheeda waxa weye waa qof maskax furan. Waa qofka markuu maskax furan yahay, Ilaahayna u fududeeyo. Waa inaan maasha Allah, maasha Allah waa inaan nidhaahno, waa inaan gabadha walaasheen maasha Allah nidhaahno, kartideedana maasha Allah ku nidhaahno, ee aqoonteedana maasha Allah ku nidhaahno. Qofka waa inaa xiqdi iyo xasrad caloosheena ayna gelin oo aana dhihin aan 6 sana joogta miyadaa baran karta, ninkeeda dhakhtar bay ku sheegtay, misagaa dhakhtara? How do you know markaa inay dhakhtar yihiin? Inay ma guribaad kula nooshahay? Ma la degan tahay? Ma noloshoodaad ogtahay? Nolosha ma inta yare hadda ay kaa tustay miiriyaha ama ay cuntada ay karinaysa bes baad aragtay? Xitaa cuntadeeda lagu garanayaa kartideeda. Maasha Allah, intaasoo dhari sidii alabari oo kale, maasha Allah, karinaysa. Taasina waa karti laysku dhaafay. Lama xaasido qofka walaalkaah. Waxaa laga yaaba qofka aanan waxba karsan karin inuu adduunkan jiro, haddana qof bini aadmi wax ka sheegay. Walaali macaan, aad baad u khaldan tahay. Markan keliya maaha, khaladaad kale oo waxaan kugu arkay dhowr gabdhood aad mar walba daba dhiganaysid oo aad mar walba. Gabdhuhu waa inay istaageeraan. Haddaan dumar nahay, waa inaan isku naxariisano, waa inaan isgarab istaagno, weliba xaaladdu markay adag tahay. Xaaladaha adag markuu qofka soo maro, hadba qofka meesha uu u taagan yahay wuu dareemaa, wayna ogaan doontaa, wayna ku fiirsan doontaa. Laga yaaba inay halkaa kaasoo inkaarto. Ishu kuuma fiicni, Caaliya. Ilmaadeernimo iyo walaalniman kuwaanaya, muslimnimo. Isha bini-aadmiga kuma fiicni, naadir macaan. Caruur baad haysataa, gabdhaad haysataa, ma fahmaysaa? Gabdhahaagii yaryaraa ee guriga kuu joogay iyo wiilku adiga yiri laba gabdhood iyo wiil baan dhalay, maasha Allah, Ilaaha kuu daayo. Caruurtaya ilkaaga dhicin intaad leedahay waxma baran karti, waxma qabsan karto. Laga yaabay murugada qofka murugaysanna ducadiisa inta badan waa la aqbalaa. Qofka markay muruga haysato, qofka uu habaaro ducadiisa waa la aqbalaa. Yay ku soo habaarin.
Oo habaar kaaga imanin oo adigii dib kuugu soo noqonin oo gurigaagiiyayna ka bilaabmin. Ma fahmaysaa? Balaayo intay kaa maqan tahay baa layska moosaa. Waa Caaliya, waa tale aan kuu soo dirayo. Intay kaa maqan tahay, walaashay, iska moos, iska qabo. Ha dhihin waxaa may baran iyo may baran, waayo annagoo caalamal qayb ma nihin, ma ogaan karno qofkan waxa ay baratay iyo meesha ay tagta. Waxay noo sheegtaan qaadanayna oo maaragtay ay nagu tiraahdo. Ma dhihi karno ninkeeda dhakhtar maaha, waayo ninkeeda weligaa maad arkin, Caaliya. You don't know his life. Ma fahmaysaa? Waxaad lifekiisa ka taqaanin ma jirto, meeluu ku noolyahay ma taqaanin, arigiisa xitaa baada aqoon, iska badaa waxbarashadiise. Marka inaad tiraahdo waxaa ma uu baran, dhakhtar maaha, how do you know inuu dhakhtar ahaa, inuu meelaha kale dhakhtar ka soo, inuu Jarmalka dhakhtar ka ahaa? Ma ogaan kartid. Waxaad kusoo sheegtay dad badan baa yiri anaga dhakhtar ma baran karo, farmashiyan iska baranaya. Yes, qofkaas maskaxdiisa ku xidhan tahay, maskaxdaaday ku xidhan tahay. Aqoonta iyo kartida wax walbaba waa qofka, kartidana waa loo kala dhashaa. Maasha Allah ha loo yiraahdo Soomaaliya. Xabiiba, Xabiiba gabdhaha Soomaaliyeed ee ugu kartida badan ayay ku jirtaa. Hooyo ubadkeeda sida u nadiifsatay oo maasha Allah markaad gurigeeda fiiriso nadaafadeeda aad ka dareemayso, oo maasha Allah markay cuntadeeda karinaysa aynan dhib iyo culays ku haynin waxa ay karinayso, sida u qabsanayso wax aad arkayso, maasha Allah waa in loo yidhaahdo. Marka walaashay, maasha Allah u dheh haddii Ilaahay yidhaahdo. Anigaba ayaan dhawato, inkastoo aanan wax qalada ka sheegin, haddana waxaan soo hadal qaaday walaashay Ruumi waan soo hadal qaaday oo dhanka ciyaalka aan ka hadlayay inay meel geyso. Waxay maaragtay maalmaha ciidda dhib kalama qabto Ruumi, iyadoo marba cunto karinaysa, wax qabanaysa, iyadana waan arkay. Ilaahay khayrkeeda ha siiyo, owlaadeedana hala koriyo. Wax xumaana maaragtay kama wadin, cafis baan kuleeyahay walaashay. Laakiin mar kasta marka ay ciidaha tahay meelahaas meelo ka fiican inaad geyso un baan kugu waaninaya awlaadda, taasaan kugu canaananaya. Maahayna wax dhibo aad samaysa ma jirto. Waxbaad waanisaa gabdhaa, wax u sheegtaa, waxa la qabsadaa tidhaahdaa. Qof wanaag soo kordhinaya ta qofka wanaagga soo kordhinayana waa la garab istaagaa, waana loo duceeya. Waan kuusoo duceynaya adii awlaadaada, Ruumiyay, cafis baana ku leeyahay. Waxaan usoo noqonayaa Caaliya. Caaliya marmarka qaar way iga qoslisaa, waa shirley horta, waa number one. Caaliya, inaadeen raalli ah, waxaan kuu bixiyey mataqaanaa? Rufiyaanta UK baan kuu bixiyey, wallaahi bilaah. Ayadii baa isla yaabaysa, waxay keenaysaa qiso dhan oo ka dhacday magaaladeeda. Waxay leedahay magaaladeeda waxa ka dhacday reer hebel, gabar baa waxaas ku dhacday gabar. Iyadii baa marka isla yaabta, waxay leedahay way iga soo fakata xantii ay waday baa kasoo fakanaysa, because qofka hadduu hadal badan yahay, hadda bakeeri biyo ku shub, bakeeriga markaa biyo ku shubta adigoon u fiirsanin kusii daa, wuu ka daadanaya markuu wixii ka bato. Marka qofka hadduu hadalkiisu badan yahay wuuna ka fiirsanaya hadalkiisa, dhacdhac waa xadiis baaba jiraba. Qofka hadduu hadalkiisa bata, dhacdhaciisaa bata, dhacdhaciisa hadduu bata, dembigiisaa bata, dembigiisa hadduu batana xaguu tagaa? Naarunbuu tagaa. Marka iska ilaaliya kalaamka, kelmadaha qaar aan ku hadlayno ha la iska ilaaliyo. Dadka yaan loo gafin, dadka noloshooda lama yaqaano. Qofkan waxa uu bartay ma naqaan, jaamacadda uu galay ma naqaan, meesha uu tegay ma naqaan. Haddii ay khalad samaysay Xabiibo, horta khalad way samaysay oo khalad anba waan ku arkay dhanka markay noqoto arrimaha markay ku hadlaysay luuqadda Jarmalka oo kale, khalad way ka samaysay oo waxyaabo badan oo iyada nafteeda dhibaato u geyso way samaysatay gabadha. Waxaa ka mid ah matal anu waxaan soo arkay iyagoo Jarmalkii la turjumay baan soo arkay, oo ay dad Jarmalka waxaa ka buuxa inta badan Carab baa ka buuxda, ama Suuriyiin ha ahaadeen ama Lubnaan ha ahaadeen ama adu wadamadaas kuwa ka yimaada u badan. Inkastoo Suuriyiinta dad wanaagsan ay yihiin, haddana Carab badan baa joogta oo qaxootiya, Turki badan baa joogta oo luuqadii kula yaqaana. Marka waxaa laga yaabaa xitaa anigu aan u daninaya, Ilaahay baa ogey, dadka diray emailka ka diray Xabiibo ee ku booliis kusoo diray inay yihiin dad Caraba inay yihiin oo aynan Jarmalka ahaa wadanka u dhashay ahayn. Inta badan Jarmalka wadanka u dhashay dadka inay banaankaas ku caayaan oo markay banaan ku arkaan wadankaa ku noqoyo waxyaabahaas ula yimaadaan maahan. Inta badan hadaladooda ma daba raacaan oo ma dabagalaan, laakiin dadka sharta ee inta badan dadka dabagala waa Carabta iyo Turkida oo nacayb ku jiro, xoogaa aad ka dareemaysid inay ku yara jiraan. Inkastoo Carab oo dhan aan dhahaynin oo dad Islaam oo fiican oo wanaagsan in ay ku jiraan, haddana waxay samaysay luuqadii. Annaga waxaan naqaana waxa la yidhahda jikaarka ama jawaabta cakiska ah oo aan laga fiirsanin. Xabiiba su-aalay weydiiyeen qoraalada wiilka turjumaya Jarmalka markii ku hadlaysay, su-aalaa la weydiiyey oo ay ka mid baa usoo qoray, matalan mid baa usoo qoray yiri annaga Canshuurteenaad isticmaalaysaa, wax saas usoo qoray. Kadibna waxay ku jawaabtay si xanaaqsan oo ay leedahay, "Haa, hawadaan ku neefsanayo xitaa waa canshuurtiina, waxaan qabsanayo xitaa waa canshuurtiina." Macnaha way xanaaqday. Marka xanaaqa waa wuxuu ka faa'iideysanayo, waa wuxuu sii gudbinayo, waa wuxuu dadka kale ila wixii waa media moogta, wixii haddii media taa meel walbay gaaraysaa. Haddii qofka guriga magaalada kula joogo ama kuu dhow kale, ha waxaa doontaa baad ku dhihi kartaa. Laakiin qof mediaha intuu soo gelay media marka meel walbay gaaraysa, waxaa laga yaabaa hadalkeedii ay saas ugu jawaabaysay inuu adduunkii kala gaaray, maadaama luuqada kale ee la fahmaya ay ku hadashay. Waxyaaba badan markaan isku soo jiidna ayaa jirta. Way isku soo jiiday gabadha, xoogaa kelmadaha way ku jawaab. Xitaa markay booliisku u yimaadeen oo booliis guriga kusoo garaaceen oo yidhaahdeen "Waad isdilaysaa" baana lagu yiri, xanaaq bay ugu jawaabtay. Dadkii turjumayay waxay yidhahdeen waxay ku jawaabtay, "Haa, haddaan ba isdilayaa." Macnaha waad i dhibteen, naftaad ii keenteen, gurigayga ugu soo jabiseenba iyada markaas ka waday markaas ahaan haddaaban isdilaya. Laakiin ninkan askariga lasoo diray hadalkii lasoo yiri baa ku taagan. Okay, anayba af cad igu tiri waa isdilayaaba lasoo istaaga. Hadduu maxkamad xitaa la tago, wuxuu leeyahay yes, markhaatiga markhaati oo dhan baa jooga, nimankii booliiska meesha wada yimid oo dhan, afkeeda ayay ka tiri waan isdilaya. Ayadase waxaa laga yaabaa inay xanaaq u tiri. Marka xanaaqa aan ku jawaabayno Soomaaliya ee maaragtay qori qori ku midka ah ha layska daayo. Gabadhaasi taas way ku xumayd. Laakiin Caaliyan usoo noqonaya. Caaliyo, arrintan way kugu qaldantahay inaad sidaan uga hadasho. Walaashay, waad ku khaldantahay gabadha maskiinada ah. Bal ila fiiriya sidii Caaliya uga hadashay Xabiibo.
Farmasiga xaaqa wuxuu dhahayaa dhakhtar baan ahay buu dadkii ugu warramaya buu yiri back home Africa. Ma wax artaa yiri inaan sidaa indhoo been idiin sheego? Na anigu farmajistaan baranaya, haddaan ku baasana waa baranaya, haddaan ku baasi waayaan dhacana waa ka harayaa buu yiri. Marka waxay tiri ninkaygu waa dhakhtar. Waa beenteed, ninkeeda dhakhtar ma aha. Taasi waa taa waxyaabaha nolosheeda kamid a beenta inoo sheegtay waa lasoo helay. Waxay kaloo inoo sheegtay ay tiri, maxaa la dhahaa, jaamacad baan dhigtaa. Waa beenteed, jaamacad ma dhigato. Luuqadii ay baratay ummadii bay rabtaa inay waasho, been u sheegto, tirahdo naagaha masaakiinta oo subaxii inta iska soo kacaan bahalkooda iska shito, TikToka iska shitay waalaysa. Waxay leedahay, maxaa la dhahaa, jaamacadaan dhigtaa. Jaamacad ma dhigato. Daaqada ii fur. Jaamacad baan dhigtaa bay tiri. Waa beenteed, naagahaasi ka waalaysa masaakiinta ah. 11 caruuray mas-uul ka tahay. Xagee jaamacadda ay aadaysa maxay tahay? Waxaa kaleeto waxaa layiri la shaqeey, dad baa caawiya socialka iyo waxaasa marmar u yimaado caawiyaa layiri, oo maadaama ay 11 caruur haysato, caruurta iyo meelaha isku, laakiin meel tuulo ah bay degan tahay. Marka intaas intaa weeye. Marka ninkuna dhakhtar ma aha, iyaduna jaamacad ma dhigan. Jaamacadeeda waa inay 10-ka caruura 5ta kiilo burka iyo 10-ka 8da kiilo burka ay xeshayso, halkaas weeye jaamacadeeda. Intaas intaa weeye. Xabiiba waa qofkaas.
Haddaba Caliyoy, taasi waa xaasinimo number one. Xaasinimo number one weeyaan. Xaasinimo number one. Ma wanaagsana kelmadaas aad ku hadlayso iyo waxaad ku hadlayso. Shaqadeeda waxa weye in ciyaalka wax u qabatay, inay shantaa bur ay saa samaysay, waxaas waa qalad. Qofka noloshiisa looma tilmaamo. Way samaysatay, way qabsatay, laakiin halkay ku nooshahay, meeshay ku nooshahay, sida u nooshahay, jaamacadeeda, ninkeeda waxa uu bartay lama garan karo. Qofkana kartida Ilaahay markuu siiyo, maasha Allah umaahine wax kale lama yiraahdo. Ilaahay karti buu siiyey. Kartida qofka waa laysku dhaafa. Waxaa dhacda, kaba soo qaad matal Soomaaliya oo kale, marka la joogay dadka badanaa ama booyees ama jaariyad saa u taqaanaan baa dadka u joogta. Waxaa laga yaabaa maalinta Jimcaha oo kale inay tagto. Ciyaalka guriga joogaa loo diri jiray shaqada. Intaasoo gabdhood baa guriga ku wada nool. Intaasoo gabdhood markay ku wada nool yihiin, gabar waliba mid baa weelka inay dhaqdo jecel, midbaa cuntada inay kariso jecel, mid baa inay soo adeegto oo banaanka u baxdo jecel, mid baa waxay jeceshahay inay guriga kaba bixinba. Mid walba shaqada ay jeceshaha lagu hagaajin jiro, la dhihi jiray heblaayo cunto karintaad leedahay, heblaayo guri nadiifantaad leedahay, heblaayo adigu banaankaad jeceshahay, banaankaad kasoo adeegaysaa, qada iyo quraac iyo cashaad keenaysaa. Heblaayada kale muxuu ahaa, midda aan waxbaba qaban oon jeclayn baleysiyada meel fadhidan, shaqada inta soo hartaa loo dhiibi jiray, ama dharkaa loo diri jiray, ama ciyaalkaa la dhihi jiray u qube. Marka waxa weeyaan shaqada bini-aadmiga Ilaahay subxaana wa tacaala dadka wuu kala jeclaysiiyey. Ilaahay qof uu kartideeda u jeclaysiiye cunto karin, hobby baa la yidhahdaa. Hobbygeedaa wuxuu yahay cooking, inay wax kariso. Marka hobbygii ay iyada lahayd oo aynay wax kariso iyo waqtigeedii kasoo haray ay jaamacadda aadaysay, haddana nidaamka ubadkeeda ku wada aan arkayno, in laga xumaado maaha, waa in lagu farxo. Mid kalaa meesha ku jirta, Soomaali weyney. Gabadhan Xabiiba arrinta ku dhacday, dad badan oo aad ogtihiin, naago badan oo soo galay internetka oo weliba gaalnimo sheegtay oo caddaystay oo aan qarsanin oo magacyadooda aad taqaanaan, oo niman ajnabiyana ay qabaan, niman caddaana ay qabaan, ayaa xijaab usoo xirtay. Xijaabkii markay soo xirteen, waxay iska dhigeen inay walaalo u yihiin, waxay iska dhigeen inay soo dhaweynayaan, waxay iska dhigeen inay u naxayaan.
Waana siyaabaha qofka Muslimka inta badan looga faa'iideysan karo. Marka qofkii uu arko in walaalihii Soomaaliyeed ay ku taagan yihiin, waxaa laga yaabaa inuu dhankan xun iyo kuwaan naxariis intuu is yidhahdo waad ka heshay uu ku dhowaado oo diinteedii halkaa gabadha waa laga soo galo. Waxay u socdaanna markaa ma aha Xabiibo keliya, 11-ka ciyaale ka dambeeya ayay u socdaan. Marka inaad fahantaan isku daya dagaalka meesha ka socda, media ka socda. Gabadhani labadii gabdhood iyo saddexdii gabdhood ee diinta ka baxay oo qaarkood, weliba hal gabar baan aniga arkay diinta ka baxday, inta kale ma ku dambaabi karo, laakiin aan ogsoonahay dhaqankooda waxay internet ka sameeyaan. Heblaaye heblaaye idima dhahayo, waayo waa wada taqaaniin. Naagihii aa wada taqaaniin baa maalinta keliya iyada la hadlayeen khamaar usoo xirtay. Mid walba intii xijaab usoo xirtay waxay iska dhigtay inay la maaragtay ka naxayso Xabiibo ama ay u hiilinayso. Kadibna Soomaalidii kale markay Xabiibo soo bursadaan, soo caayaan, soo aflagaadeeyaan, Xabiibo waa qof markaa xanaaqsan oo siday rabta markaa yeeli karta. Inkastoo qof iimaan lahoo diin baratay ay tahay, dadku haddana isku mid maaha. Dadka qaar baa lagaga faa'iidaysan karaa xanaaqaasoo kale, la dhihi karaa Soomaali sanay kuu xumeeyeen, sidanay yihiin. Kadibna walaal marka laysaga dhigo, diimahoodii iyo arrimahoodii iyo fusuqoodii ayaa la baraa. Waana naago loo soo dirsaday miiriyaha inay ummadda Soomaaliyeed ka ugaarsadaan. Haddii marka aad fahmi weydaan gabdhaha waxa lagu hayo, dhibaatada lagu hayo, ama ciyaalka Soomaaliyeed dagaalka lagu hayo, haddaad fahmi weydaan Soomaaliyeed oo idinka usoo horeysaan oo idinkii caydaan oo idinkii tirahdaan waxa may baranin oo idinka ay tirahdaan wax ma qabsan karto oo idinka aad iyo aad ba arrintaas u xuntaa. Waa inaad ka fiirsataan qof Islaama xanaaq intuu ku galo meel kale inuuna raadsanin oo uunan qofkaasi daciif noqonin, waayo dadku waa kala qalbi jilicsan yihiin. Haddii meelo laga soo galo, gabdho badan baan arkay saa lagu sameynayo, lagaga faa'iidaysanayo, laleeyahay annagaa asxaan kuu sameynayna, annagaa kuu heelina. Weliba gabdhaha aan sheegayo waxay ka samaysteen TikTok oo kale, waxay ka samaysteen meel ay ugu hiilinayaan Xabiibo, ayagoo ka dhigay inay Xabiibo garab istaagayaan. Xabiibo ma garab istaagayaan, waxa ka dambeeya oo ah awlaadan ayay garab ayay u socdaan inay dhumiyaan oo ay gaaladii iyaga laftirkooda ay halkaa maaragtay inta Xabiibo saaxiib kala noqdaan, Xabiiba ay saaxiib intay la noqoto ay soo dhawaysato, kadibna ay hadhow dhumiyaan. Marka Xabiiba, haddaa fariinteeda maqlayso, cadowga kuu soo socda iska ilaali, insha Allah. Iska ilaali intaad iska ilaalin karta xanaaq bini aadmi iyo xanaaq Soomaali. Dadkan lama wada qaban karo, afkooda lama wada hayn karo. Afkayga qoyana loo hadlayaa, yaan diintaada lasoo faragashanin iyo akhlaaqdaada iyo mustaqbalkaaga yaan lasoo faragashanin. Inta hadeer isku leh inay rabaan inay kuu hiiliyaanna, adareyskaaga, ciwaankaaga iyo arrimahaaga iyo ogaani. Waa iga tala walaaltinimo, Xabiiboy. Xabiiboy, naagahani kuusoo dhargashteen ma rabaan inay ku caawiyaan, waxay see kaa dhigayaan dad ku caawinaya, dad hadday rabaan sharciga kula raadinaya, dad meelo yaan lagaa soo gelin, yaa meelo badan lagaa soo gelin. Qof karti badan baa tahay. I don't think inaad sameynaysid xumaantaas, laakiin waa lagaa faa'iidaysan karaa. Marka Soomaaliyay, dadka dhibaatada lagu hayo iyo meesha dagaalka ka socda idinka ma fahansidin. Waxaad aragtaan oo keliya gabadhii markay khalad yar gasho inaa idinkii usoo horeysaan, laakiin waxa ka dambeeya ma ogin. Gaalka wuxuu yidhahdaa baa layidhi, annaga dadkan ma rabno, Muslimiinta markaas nala nool ma rabno, waxaan rabnaa ilmahay dhaleenna ma rabno, ilmahay dhaleen ilmahooda saddexaad, generationka, the third generation, kuwa saddexaad baan u baahannahay bay yidhaahdaan. Kuwaasna waanu helaynaa shaki la-aan, laana waxa weeyaan waaba lasii daciifaya. Dadkii waaweynaa baa daciifkoodii, iimaankoodii hoos u dhacay, ubadkiina sidoo kale iimaankoodiibaa hoos u dhacay. Waxaana lagu badiyey xumaantii baana lagu badiyey. Kadibna waxay noqonaysaa in lagaaga faa'iidaysto waxyaabo badan. Waa aan arko dad badan oo looga faa'iidaystay. Kuwii xanuunsanaa, maskixiyan u xanuunsanaa baa lagaga faa'iidaystay, kuwii xanaaqsanaa ee laga xanaajiyey baa lagaga faa'iidaystay. Annagiina ay baan la soo taagannahay. Halkii aan qofka ka caawin lahayn ama aan u duceyn lahayn baan cay un la soo taa. Caydii marka qofkii way sii fogeysaa, qofka walaalkaa cayda way sii fogeynaysaa. Adigu kasoo qaad naftaada, kasoo qaad adigoo maanta sida la arkay Xabiibo albaabka loogu soo jebiyey, gurigaagi saas laguu soo jebiyo, awoodda la arka laguu sheegto, ubad yaryarna meeshii kuu joogaan. You never know marka lagu imaan doono. Adduunyadu waa giraan wareegto weeyaan. Adduunyadan giraantan wareegayso, qofka qofba maalin bay soo gaaraysaa. Haddii maanta ay kaa maqan tahay, beritay kusoo gaaraysaa. Markayay ku soo gaarine, waxayna kugu soo gaarin oo kaliyaad kaga faa'iidaysan kartaa inaad ducaysato, Ilaahay barido, iyo inaad qofka walaalka ay dhibaatada haysato aad u ducayso. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kaa ilaalinaya. Laakiin haddii aad maanta dhan war sheegto oo war keento, hadda Caaliya waan u baqaya. Caaliya waxaan ka baqayaa reer Ingiriis maalin iyo yom min al ayaam, iyadoo inkastay naag laf weyn tahay, maasha Allah, inta lagu goobtay iyadoo la dilay ay timaadaan ka baqaya. Laana waxa weye waa hadal badan tahay.
Naagihii Ingiriiska joogay bay ka waramaysaa. Qof walba qisadiisu wuu ogyahay. Markaad tiraahdo ani magac sheegi maayo, laakiin qisadii baan sheegaya, dee qofkii magaalada joogay qisadiisu wuu ogyahay inaad isaga ka waramayso, aqoonna markaa uu kuu leeyahay. Weligaa qof magaalo kula jooga caaliya lamama hadlo. Haddaa hadlaysa xitaa at least qof magaalada ka maqan oon kusoo gaari karin oo diyaaraddu dhib ku tahay, walaalay la hadal. Laakiin qof magaalo kula jooga markaad la hadasho, walaalay, adigoon ogeyn baa dhibaato lagu geysan karaa. Ubadkaagii baad maaragtay balaayo usoo jiidi kartaa. Banaanka markay u baxaan ubadkaagii baa cadow lagu noqon karaa. You have to, waa inaad wax badan ka fekertid. Ma aha baqdin. Hadda waxaa laga yaabaa inaad istidhaahdid ma baqayaan, waxaan doonaan ku hadlayaa. No, qofka bini aadmiga damiirka Ilaahay siiya, caqliga u saaxiibka, waa inuu baqo. Baqdintu ma aha in laga adag yahay, baqdinta maaha in lagu dili karo, baqdinta maaha in lagu legdan karo. Baqdintu waa caqliyan. Waayo wadanka aad joogtid haddaad marwalba ku dagaalanto oo dhibaato uun keensato, owlaadna aad ku haysato, marka ugu dambeysa waxaa la odhanaya qofkan waa violence, waa qof dagaalamaya. Owlaadda marka saasa lagaa qaaday. Marka caqliyan waa inaad fulay u noqotaa. Maaha qofka inaan kuleeyahay macnaha waa laga adkaaday. Waxaan inaad qofka hadduu isxariifiyo, eeg, waxaan maqli jiray fulayga wax ka qoryo badan. Markuu qofku fulay u yahay, wuu qoryo badan yahay, wuu dagaal badan yahay, wuu cay badan yahay. Laakiin qofka marka uunan fulay ahayn oo geesi yahay, wuxuu ku hadlaa bes wax yar oo macquulu ku hadlayaa, waana laga ammaan helaa afkiisa iyo adinkiisa. Qofkaas waa laga ammaan helaa. Laakiin maalintuu kaco baa balaaya taaganta. Qofkaasoo kale noqo, ha noqonin qof 24 hours ka sheekeynaysa qisooyinka bini-aadmiga iyo waxa ku dhaca caalamkan, waxa ku nool. Qoys walbaba waxaa layidhi geed walbaba in gubtaa hoos taala. Nin ay ka maqan tahay maanta Soomaaliya, qof guri ay ka maqan tahay hawl haba yaraatee ma jirto. Guri maanta aad dhihi kartaan 100% baan nahay oo waan toosan nahay oo wax walba waa noo toosan yihiin, haba yaraatee horta ma jirto. Maadaama ay saas tahay oo qof waliba hawl ay ku furan tahay, hawshaadii haddii ay kaa fakato oo miidiyaha soo gasho, ama adiga aad soo gelisidoo khaladka sida hadda Xabiiba ku dhacdoo kale ha usoo geliso, ama si kaleba ha usoo galeene, in lagu sii daba dhigto ood qofkii daba dhigato ooda no, taas adiga kugu soo noqon kartaa. Waayo hadda Caaliya awlaad baad leedahay, gabdhaad leedahay, gabdhahaagii iyo wiilkaagii, maasha Allah, dhibaataad usoo jeedi kartaa, codow baa u samayn kartaa, xaasid baa u samayn kartaa ka socda Xabiiba, waxaa u samayn kartaa heblaayo kalood ka hadashay wax ka socda. Ilaa dadkii group group bay kala leeyihiin. Maaha mediaha okay, I'm xor, I'm free baan ahay, I can talk, I can say whatever I want. No, it's not like that, walaalo. Intaad meesha intaad soo istaagto waxaad doonta aad ku hadasho, no, saas ma aha. Waa inaad ka fiirsanayso waxa kaaga imaan kara. Weliba muhiimadda ugu sii weyn aad kaga fiirsanaysana waxay tahay dembiga kaaga imaan kara. Dembiga kaaga imaanaya waxa weeyaan you are not, ma tihid Ilaahay, ma tihid, ma ogaan kartin qofkan iskuulka uu dhigtay, ma ogaan kartid jaamacadda ay dhigatay, caalamul qayb ma tihid, caloosha waxa ku jira ma ogid. Ma dhihi kartid markaa ninkeedana dhakhtar maaha, iyadana iskuul ma tegin. Taas waa jaahilnimo, waa jaahilnimo. Waayo qofkii ma ogid, lama noolid, guri kulama noolid, ma ogaan kartid. Marka ha la iska daayo xiqdigan iyo xaasinimadan, ha la iska daayo sidan loo dhaqmayo, aad bay u xuntaa.
Soomaaliya waxay ka ahaan jirtay Shariif Sakiin bay u shaqayn jirtaa layiri, chef ee u ahayd Shariif Sakiin, ninkii baarlamaanka haysan jiray oo yiri quraan, dugsi qur-aanaan soo dhigtay kii dhihi jiray. Shariif Sakiin wuxuu yiri dugsi qur-aanaan soo dhigtay keliya, iskool iyo waxa ma dhigan buu yiri. Markii anoo yarna ganacsadaa noqday. Marka Shariif Sakiinkaas bay jikada ugu jiri jirtay oo chef ay u ahayd markii Soomaaliya la joogay, oo maxaa la dhahaa dee 10 sano ka hor meelahaas, marka wuxuu siyaasadda ku jiray iyo dhowr toban sano ka hor. Intaas intaa weeye. Maxay Soomaalidu baga u tiri iyo fikirkeygii baa here. Soomaalidu waxay baga u tiri horta maadaama ay tiri ninkaygu waa dhakhtar, jaamacadaan dhigtaa, waxay diidan tahay Soomaalida inay axwaasheeda ogaadaan, xitaa alaabta meesha ay ku gadgado, caagaga meesha u saarsaaran. Markay dhahaan Soomaalida waa kaa gadanayna kama gado, waxay diidaysaa adreeskeeda.
Soomaalida kama gado caagadaheeda aad leedahay. Walaalay macaane, xitaa su-aalaha qaar ay Soomaalida dadka weydiinayaan waa khalad, loogama jawaabi karo. Marmarka qaar waa cajiib wallaahi. Qofkii haddii uu taxadar sameeyo xitaa waa lagu qabsanaya. Hadday gabadhii diido in adreeskeeda la ogaado, ceeb maaha, waa caqli. Hadday wax gadayso si kale ku gadi kartaa qofkii, because boxkii qofkiiba adreeska usoo dirsanaya, way diri kartaa, boxkaasay ku diraysaa, dhibaata kuma jirto. Laakiin Soomaalidiiba waxay weydiiday inay u jawaabto. Waxay weydiiyeen hadday dhahaan meeqa meeqa musqul baa guriga kugu yaala, way usoo duubtaa. Oo maxay u weydiisanayaan musqulaha guriga ugu yaala? Maxaa ka gala musqulaha? Dadka kale ajnabiga laga yaabay inay wax kale weydiiyaan, incomekaaga canshuur ma ka bixisaa, sidan ma tahay, waa su-aalo kale weeyaan oo dee hadday rabaan ay ku baarayaan. Laakiin Soomaaliga inuu guri yar ku wareego oo musqushii guriga ugu taalay, qolalka imise qolaa degan tahay, imise waxaasoo kale, su-aalahaasoo kale su-aalo jawaab u baahan maaha. Bagayna ugu jawaabi weyda. Marka Soomaali oo dhan horta baga ma ay dhihin, waan ka naxnay, anagaa ku jirna Soomaali oo ka naxsan Xabiibo.
Marka ma ay dhihin Soomaali oo dhan, qaarkood baase hadalkaas yiri. Soomaali oo dhan ha isku xirin, xabiibtiyay. Inta gabadhaas kasoo jeedana Ilaahay ha soo hadeeyo. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu dhibaatada ka kor qaado. Waa la waraystay Xabiibo, waraysigeediina maasha Allah dhibaato kumaan arkayn. Ilaahay baan kuusoo baryayaa mar kastaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caaliyo, adigana sidan insha Allah iska bedel, walaashaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.